Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta aan maanta u doortay ee aan u falanqaynayaana waxa weeye barnaamij ka baxay halkan maalin dhaweyto ma oo Maxamed Kaahin magaciisu uu ku jiray, oo ay ka mid ahayd guriga ayaa leh Maxamed Kaahin, ayaan rabaa inaan faallo ka bixiyo gaar ah. Sababtaan uga bixinayaana waxa weeye wuu mudan yahay. Haddaba daawadayaal, fariin uu noo soo gudbiyey mid ka mid ah bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku jirta inuu soo arkay guryo badan oo ah kuwa loo tuhunsan yahay laguna tilmaamay inay yihiin guryihii hantida bulshada reer Somaliland oo sifo khaldan nin waliba xilliguu awoodda gacanta ku hayey uu ku qaatay. Magaca Maxamed Kaahin baa ku jiray. Anigoo marka horeba ay igu mudnayd Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna aanan ku aqoonin damaca hantida bulshada reer Somaliland, weligiina wax ku sheegayaa inaan arag, ayaa gurigaa warkiisa wax ka mid ahoo aan hore u maqlina ay jirtay, iminkana aan si faahfaahsan u raadiyey. Horta aan idiin horraysiiye, guriga ninkaasi uu tilmaamay been maaha, wuu jiraa. Waxaa jira, sida la ii sheegay, guri la siiyey Maxamed Kaahin Axmed oo guryihii eriyada Villa Siilaanyo ku taallo iyo guriga Maxamuud Xaashiya ku yaallaan guryo ku yaallay oo bangigu leeyahay baa laygu yidhi, ayaa bangigu lahaa ayaa guri laga siiyey si uu u dhisto. Laakiin Maxamed gurigaa mana dhisanin, kamana aan wareegin. Weliba sida la ii sheegay in loo ballan qaaday oo la yidhi xataa hantidaad ku dhisanayso waa lagu siinaya, laakiin sababo jira awgeed Maxamed gurigaa mana degin mana dhisanin. Waa Maxamed Kaahine. Waxa ugu weynee Maxamed Kaahin uu gurigaa u degi waayo waxa weeye wuxuu u aqoonsan yahay hanti ummadeed. Maxamedna laguma yaqaano, Maxamed Kaahinna laguma yaqaano nin damaaciya wax ummadda ka dhexeeya. Wasaaradda uu iminka jooga Maxamed Kaahin, wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradaha ugu dakhliga badan Somaliland. Wasiir kasta oo soo marayna isagoo hantida ummadda siduu doono ka yeelaya uu ka taajiray. Laakiin Maxamed Kaahin sanadkii toddobaad baa u socda inta uu wasiir yahay iminka guri kiraa buu ku jiraa, guri kira ah ayuu ku jiraa. Sababta Maxamed Kaahin oo 7 sannadood wasaaradda ugu awoodda weyn uguna dakhliga badan wasaaradaha Somaliland ka mid ah isaga oo ku jira oo raggii hore u soo maray aynu garanayno sida ay ka yeeleen, sababta Maxamed Kaahin uu weli guri kiraa ugu jiraa waxa weeye Maxamedni hantida ummadda bulshada reer Somaliland ay wada leedahay weligii damcayna ma aha, damcina doona intaaynu ka barannay. Gurigaa ku jiray nimankaa uu Maxamed magaciisu ka midka ahaana ninka soo arkay been kama sheegin, run bay ahayd. Wuuna jiray gurigu in la siiyey Maxamed oo lagu tilmaamayna uu ilaa iminka Maxamed Kaahin ku tilmaaman yahayna wuu jiraa, laakiin ma dhisan, ma degin, kama ag wareegin. Waa sababta uu ilaa iminka guri kiraa ugu jiraa, halka aynu ognahay isagoo 7 sano wasiir ah ayaanu ilaa iminka uu guri kiraa ku jiraa. Gurigaana bil ka mida miisaaniyadda wasaaradda uu gacanta ku hayo ayuu dabaqyo kaga dhisan lahaa. Horena waxaynu aragnay guryo badan oo hantidii ummadda ah oo inta la qaatay haddana isla hantideennii dib loogu dhistay, hantidii ummadda ayagooda lahayd dib loogu dhistay. Guriga ummaddaa lahayd, bulshada reer Somaliland baa lahayd oo waa hantidoodii. Hantida lagu qurxistay dabaqyada lagaga dhistayna waa hantidoodii. Laakiin Maxamed sidaa ma samaynin. Ilaa iminkana waxay u eg tahay inuu Maxamed u hayo hantidaasi bulshada reer Somaliland oo aanu jeclaysan in lagu tilmaamo in uu hanti ummadda reer Somaliland leedahay Maxamed uu sifo khaldan ku qaatay. Maxamed waa mujaahid xaq inagu leh, waa mujaahid maxaa la yidhahdaa inoo soo halgamay oo mujaahidiinta mid dhintay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya aynu u ducaynayno, mid nool oo meelaha ku silicsanoo aynu isagana u ducaynayno in Ilaahay faras khayr qabana u furo, waajibaadka uu inagu leeyahayna aynu ka gudanno ayuu ka mid yahay. Mid nooloo inoo shaqaynaya intaasoo mujaahid buu ka mid yahay. Laakiin sifada uu Maxamed Kaahin Axmed ku calaamadsan yahay waxa weeye nin musuq maasuqo ummadda waxeeda ama damaaciyo wuxuu siiye mooyaane ma jiro. Waxaa xaqiiqo ah oo la og yahay Maxamed mushaharkiisa inuu dadka u qaybiyo, wax kaloo wasaaradda ka soo galana hadalkeeda baddaa. Waxaa dadka qaar xaqiijinayaan inaanu kaba warhaynba sida u socoto miisaaniyadda wasaaraddaas oo aanu danba ka lahayn, yacni in qaranka loogu adeego uunuu doonayay. Halka ragga qaar ay sanduuq kasta oo wasaaraddu leedahay baadhbaadhaan oo qaar ay yidhaahdaan wasaa iisii casee. Ilaahay haynaga najiyo kuwa noocaasa. Horta Maxamed waa ninkaa, gurigaas sifihiisna waa caynkaa. Dhaliilaha markay noqoto, Maxamed Kaahin waa mas-uul qaran, dhaliilana wuu yeelanayaa. Wixii toos u dhaliilaya ee mas-uuliyaddu ahya ku dhaliilaya way u furan tahay, waa bini aadan xil inoo haya oo inaynu dhaliilo oo ku dhaliilo oo nidhaahno intaa ka kordhi aynu xaq ugu leenahay. Anigaygan hadlayaa ee Cabdiraxmaan Cali Waxla ah dee Maxamed Kaahin dhaliil la'aan uma hayo. Markay ugu yar tahay Maxamed Kaahin waxaan u hayaa wakhtigii Laascaanood uu wasiirka amniga qaranka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, goobjoogga ahaa ee uu daawanayay waxaa cadow hub ku soo daldalaya Laascaanood. Se uga dhacdayba waa dhaliilu taalla maanta. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed qiimaha iyo qadarinta uu bulshada reer Somaliland ku leeyahay maanta waxaan qabaa hadduu madaxweyne isu soo sharaxo Maxamed Kaahin qof reer Somalilanah oo aan cod siiyeen ma jirin, ma jiro. Laakiin Maxamed xisbiga uu maanta guddoomiyaha ka yahay waa xisbi magac ahaan u dhintay, qolof ahaanunbuu u jiraa, laakiin magac ahaan wuu u dhintay. Way yar tahay marka loo eego muddadii Kulmiye xilka soo hayay khaladaadka loo tirinayo ee ay ka mid tahay musuq maasuqa badheerhka ah iyo boobka hantida ummadda ee badheerhka ah ay ka mid tahay. Magaca Kulmiye wuu dhintay, magaca Kulmiye wuu dhintay. Maxamed qof kastoo Somaliland dari codka wuu siin lahaa, laakiin xisbiga uu hor fadhiya maanta ee guddoomiyaha ka yahay waa qolof, laakiin waa xisbi magac ahaan u dhintay. Waa magaciisa uunbaa sii jire, waa xisbi dhintay. Ninba ninkuu xisbigaa ka jeclaana wuu ka dhaqaaqay. Waxaan is leeyahay dawada qura ee Maxamed Kaahin maanta leeyahay waxa weeye waa guddoomiyaha mala isagoo in allaala iyo inta magacaa xisbiga kula abtirsanaysa ee weliba ka agdhodhow ee weli mas-uuliyad qaran haysa iska nadiifiya ee shaadhkoodu gubtay, ee magacoodu gubtay, ee musuqmaasuq ku calaamadsan, ee dad kala fogeyn ku calaamadsan, ee bulsho xumayn ku calaamadsan, ee siyaasad xumo ku calaamadsan, ee magacdil qaran ku calaamadsan, intaasoo dhan hadduu iska fogeeyo Maxamed Kaahin rajuu leeyahay. Laakiin rajada xisbiga Kulmiye way dhimatay, way dhimatay. Cid maanta u codaynaysaana waxaan is leeyahay, ma odhan jirteen xisbiga UCID baa 4% helay? Waxaan is leeyahay anuu maanta hadduu Kulmiye doorasho galo 4%na xataa heli maayo. Sida aan yacni bulshada ka soo arkay, waan jecelahay, waa xisbi aan tacabkiisa wax ka mid ahaa, waa xisbi aan jeclaa inuu Yacni milge iyo sharaf iyo maxaa la yidhaahdaa sumcad wanaagsan dalkan intuu ku soo hoggaaminayana ku soo hoggaamiyey, intuu kaga tegayana Ilaahay u sahlo oo uu sumcad wanaagsan kaga tago. Waa aad iyo aad baan u jeclaa, laakiin may dhicinoo xilligii Siilaanyana waxa magaca ka dilay xisbiga kuwa boobay qaranka, oo xisbigiiba waxaa lagu calaamadiyey xisbi soo boob tegey. Xilligan Muusena, Muuse qalinkiisa keliya ayuu cadaalad ka samayn waaye, qalankiisa keliya uu gacanta ku hayo cadaalad ka samayn kari waaye. Wax kastoo kale markaynu ku ammaanno Muuse, ummaddaa iswada nacday, ummaddaa wada dowladoonka ah, ummaddaa wada siyaasidoonka ah, albaabka waxaa u furay cadaalad darrada Muuse Buuxe ayaa albaabka u furtay. Hadduu qalinkiisa ugu cadaalad yeeli lahaa, nin waliba wuxuu aamini lahaa mas-uulkaa uu xilka u dhiibo iyo sida ugu cadaalad falo ayuu ku aamini lahaaye. Midaan reer hebel ahoo aan isku reer hebel nahay halkan ha yimaado, qofna ma doondooneen oo tacab iyo waqti iskama geliyeen. Laakiin waxa qof waliba maanta leeyahay naga hor dhaqaajiya kan, waxa weeyaan wuxuu aaminay marba ka meesha soo fadhiistaa inuu xaafaddiisa iyo asxaabtiisa ka fur yeelayo, inta kalena ay ku dulqaadayso. Markaa si cadaalad loo helo, iyadana waxaan ka odhan lahaa mas-uulka meesha yimaadow, haddaad mid iminka jooga tahay iyo haddaad mid soo socdo tahayba, waxaad halkaa kusii joogi kartaa oo ummaddana aad magac iyo laga si fiican kaga tegi kartaa marka qalinkaagu cadaalad sameeyo. Wax kaleba bal mid mas-uul kale oo kaa fog iyo mas-uul kale oo maxaa la yidhaha aad xil u dhiibtay oo aad ku canaananayso iyo waxaasoo dhan intaad iska ilowdo, qalinkaaga qura madaxweynaha meesha jooga cadaalad ka samee. Waxaa xaqiiqo ah in xaaladdu sidan ka duwanaanayso. Bulshadani waa wada bilaa camal, shaqo abuur bay u baahan yihiin, shaqo maxaa la yidhahda loo abuuray u baahan yihiin, creative, qof creative oo shaqo abuur sameeyo oo bulshada wada shaqo abuura bay u baahan yihiin. Laakiin haddii albaab walba laga soo xidho, keliya waxay ku dagaalamayaan uun mid idinka ay meesha ha yimaado si aad albaabka lagugu furo. Ummadda albaabada u fura, ummadda shaqo abuur u sameeya. Mudane madaxweyne, wasaaradda madaxtooyada maanta waa lagu camal laaya, xilal badan baa ka bannaan, wax allaale iyo waxaad u eeganaysa aanu garan maayo. Mushahar yaroo miisaaniyad yarna looma waayinoo aad buusaskaa ku buuxiso. Afhayeen male, taliye ciidan madaxtooye male, maxaa la yidhaahdaa inan agaasimo brotocool baa jiri jiray male, uma arag. Yacni wax badan baa ka bannaan. Wasiiru ku-xigeen bay lahayd male, wasiiru dawlahayd, wasiiru dawlay lahayd male. Waxaasoo dhan yacni waa laga tegi karaya, laakiin maxaa loo samaynayey? Ummaddaa shaqa abuur loo samaynayay. Mudane madaxweyne, meeshiiba waxay noqotay meel yaroo uun dhowr qof dhex marmarayaan. Dee mudane madaxweyne, aadna sidaa ka beddel insha Allah. Bal inta aad joogto, Ilaahay baa og intaad sii joogi doontee, bal ummadda shaqa abuur u samee. Cadaaladdu qalinkaa ay ku jirtaa. Runtii mawduuca maanta wuxuu ugu badnaa inaan ka warramo arrintaa soo hadalqaadka Maxamed Kaahin. Sifihiisuna waa sidaa, sida ay tahayna waa sidaa, taladan halkan ka dhiibanayaana waa taa. Dhinaca kale, halkan waxaan asxaabta igu xidhan iyo bulshada igu xidhan ee aanu informationka isweydaarsanno uga mahadnaqayaa sida ay mar walba war sugan iyo xaalad sugan ay noogala hadlaan insha Allah, oo ay wararka noogu soo gudbiyaan si aynu u helno bulsho nadiifa oo ahalkii aynu ka duulaynay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, barnaamij kalo kasta oo halkan ka baxaa xan ma aha, waa barnaamij ku talagala inuu baxo. Sidoo kale war kastoo aan idinka codsado, aan idinku idhaahdo wixii aadna tale nala wadaagaysaan iyo aad war nala wadaagaysaan noo soo gudbiya, ma aha xan oo aynu cid ku xamanayna ma aha. Waa mawduuc aynu doonayna inaynu bulshadeenna ku saxno oo qofkii xog hayaaba inuu noo soo gudbiyo, annana aanu markay suurtagal noqoto soo daynayno. Sidaa waxaanu leeyahay, dhowr qof oo codii duubay ayaa waxay yidhaahdaan, niyow waxaa waa aragnaa oo ninkaa hebel waa nin xun oo halkaa waxaasaa khaladkaasaa ka jira oo ummadda waa la dhacay oo laakiin haddana danaa nagaga xidhanoo in codkayagu baxo dooni mayno. Waxaan odhan lahaa qofka caynkaasa, mar haddiiba ka aad leedahay ummadda waxeedii buu xadayaa oo dhacayaa oo uu boobayaa.
Oo haddana danaa igaga xidhanoo ama shaxaad baa igaga xidhan ama muraad baa igaga xidhan aad weli ugu hamranayso inaad codkaaga nala wadaagto, xan bay kugu noqonaysaa. Waxay kugu noqonaysaa kaa aad wixiisa cunaysa haddana aad noo sheegayso kuuma wanaagsana. Waa inaad daacad ka tahay, qalbigaaga ka soo go'daa. Waa inaad daacad ka ahaato waxaad noo soo gudbinaysaa ay tahay waxaad ugu tala gashay inay bulshada lala wadaagaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waayo annagu waxaan wadnaa waa toosin, waxaan wadnaa waa wanaajin, waxaan wadnaa waa in bulshada aan u sheegno xaqooda iyo xuquuqdooda iyo waxa ka maqan. Ma aha inaanu cid halkan ku xamanayno, mana aha inaan cid halkan ku xagxaganayno, mana aha inaannu hoos wax u leenahay.